Maxkamadda sare waxa ay ku xukuntay dembiile egas Bool saddex alifle Maxamuud Cali Nuur ina Aamino Muuse, da'diisu 42 jir tahay, dil toogasho ah, dil toogasho ah oo sharaf darro ah, weliba dil sharaf darro ah oo toogasho ah bay ku xukuntay. Asbaabta xukunka: Maxkamadda sare ciidamada qaranku markay aragtay warqadda racfaanka ah ee ay soo qaateen racfaanlayaasha kale ah egas Bool ama egas ciidanka booliska saddex alufle Maxamuud Cali Nuur ina Aamino Muuse, da'diisu 42 jira, ka tirsan saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Laba, racfaanleh egas Bool dable Guuleed Cabdiraxmaan Ismaaciil ina Khadra Cali, da'diisu 22 jir ah, ka tirsan saldhigga Maxamed Mooge ee qaybta bariga Hargeysa. Racfaankaas oo ay sumadiisu tahay xa ga h isbaaro jiitin isbaaro ga jiitin 2 isbaaro 108/2025 ee 23-kii bishii labaad 2025 ama 2025-ka. Maxkamadda sare markay aragtay galka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qaranka ee gobollada galbeedka ee sumadiisu tahay maca.